Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada dalka walaalaha aan nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo la filayo in madaxweynaha kulamo kala duwan uu kula qaato dhigiisa dalka Jabuuti, mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha wafdigiisa madax sare oo ka tirsan dowladda Jabuuti, kuwaasi oo si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kulan la qaadan doona dhigiisa dalka Jabuuti, waxaana la filayaa inay ka wada hadli doonaan xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo sidoo kale arrimo dhowr ah oo ku saabsan gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti kala hadli doona arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Dowladda Jabuuti ee walaalaha aan nahay waxay ka mid tahay dowladaha sida gaarka Soomaaliya xiriirka gaarka ay u leeyihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed dowladda Jabuuti ama dalka Jabuuti waxay ku xasuustaan shirkii Carta ee lagu soo dhisay dowladnimada ay ku naaloonayaan shaweynta Soomaaliyeed.